وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeennii ugu dambeeyey waxaynu kaga soo baxnay iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaaladii la odhan jiray Daa'if uu tegey oo 60 mayl u jirtay magaalada Maka, iyo wixii kala soo kulmay ayuu inoogu dambeysay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qorshihiisu wuxuu ahaa in qabaa'ilkii Carbeed ee kale, maadaama Quraysh ay iska soo taagtay dacwaddii, inuu u bandhigo si uu ugu helo dacwaddiisa iyo diintiisa rukunno adag oo runtii ay ku hana qaado. Alimaam Asuhri wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii uu u yeedhay waxaa ka mid ah Banu Caamir binu Sacsaca, waxaa ka mid ahaa Muxaarib binu Khasfa, waxaa ka mid ahayd Khasaan, Mura, Xaniifa, Sulaym, Cabs, Banu Nasr wa Banu Lbukaa. Kinda ayaa ka mid ahayd, Xaaris binu Kacab iyo Cadre iyo Xadaarima. Intaasoo dhanna wuxuu yidhi way yar tahay wax ajiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu daali jirin in dacwadda uu bandhigo oo kolba ciddii uu arko uu u bandhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku markii dambe bilaabay qabaa'ilkana inuu la kulmo, u bandhigo, sidoo kale dadka acyaanta ah ama runtii haldoorka ana iyagana sidooda uu ugu bandhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Banu Kilab nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid, reer Banu Cabdilaahi baa naaniistooda la odhan jiray. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlay wuxuu uhi: yaa Bani Cabdallah, qad axsana allaahu ilaykum ismakum, Ilaahay magaciinnii buu wanaajiyo, addoommadii Ilaahay ayaa la baxdeen. Walidaalika waxaa wanaagsan inaad diinta aqbashaan. Waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo keligii lasoo diray, ummadda oo dhanna loo soo diray ayaan ahay, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood, ama Banu Xaniifa ha noqoto ama Banu Sacsaca ha noqoto, oo kuwa aynu tilmaamay alimaam Abu Suhra uu sheegay ay tahay, wax ka rumeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam may jirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si dacwaddu aanay isu taagin, wuxuu arkay dad iyagu Madiine ka imanaya oo runtii ka laab qabow reer Maka. Wa ficlan Madiini Quraysh runtii way ka howl badneed Madiina. Sida maantaba marka aada Maka tagto, subxaan Allah, waxaa lagu odhanayaa masalan mararka qaarkood waa dee cajaa'ibta aada Maka ku arkayso, nin Maka ku dhex dhashay oo ku odhanaya xaramka maan tegin, ama nin Maka ku dhex dhashay oo aan ku xidhnayn muxuu yahaayey xaramka. Wa ficlan ahlu Maka runtii waxay ahaayeen dad xataa marka xajka la tago Madiina dadkeedu waxaad mooddaa inay aada uga soo dhoweyn badan yihiin ilaa maanta. Subxaan Allah, marka aad yani labada xaram aada marayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Suwayd binu Saamit, oo runtii ahaa nin shaacira oo gabayaaya, ka tirsanaan jiray reer Yathrib ama reer Madiine ka tirsanaan jiray, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay. Ninkaasi wuxuu runtii u yimid Kacbada inuu soo xajo, maca daalik soo cumrayso, waayo waxaynu nihi Carab oo dhani waxay soo siyaarin jirtay xaramka. Islaamku wuu wanaajiyey arkaantii xajka oo wuu toosiyey, laakiin Carabi kamay joogsan iyagoo mushrikiina, iyagoo aan diin lahayn, haddana xaramka way dawaafi jireen oo way iman jireen. Suwayd binu Saamit ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ula kulmay. Suwayd waxa uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waxaan doonaya inaan xikamkii Luqmaan Al-Xakiim baan hayaaye aan kuu sheego. Oo ficlan wuxuu ahaa nin suugaanyahana, adabka aada u yaqaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dhegaystay ayaa uu ku yidhi: anigana runtii i dhegayso. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qur'aankii baa uu ku akhriyey. Dabeeto ninkii wuxuu ogaaday, maadaamuu yahay nin gabayaayo suugaantana aada u yaqaana, in qur'aankani uu yahay mid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid. Waxaa ka mid ahaa dadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay Iyaas binu Mucaad. Iyaas binu Mucaad rasuulka wuu raacay Laakiin gacantiisa wakhtigaasi kumuu islaamin. Waxaa la yidhaahdaa sababtuna waxay ahayd Aws rag ka mida ayaa yimid, muxuu ahaayey, magaaladii markii xarbu Bucaath uu runtii soo dhowaa ayay yimaadeen magaaladii Maka. Walidaalika waxay doonayeen dee taxaaluf Quraysh iyo qabaa'ilka oo Aws iyo Khasrajna iyaguna way isdili jireen, labada qabiile runtii ugu waaweyn ee Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad ay ka dhasheen, oo insha Allahu tacala xagga dambe aynu ugu tegi doono. Walidaalika waxaa la yidhaha sahan bay ku yimaadeen Maka bal inay waraystaan inay hub iyo lacag iyo wax ka heli karaan Quraysh. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la kulmay Iyaas binu Mucaad iyo kooxdiisii. Dabeeta Iyaas baa aada iyo aada uga hadl, runtii wuxuu ka helay hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninka la yidhaahdo Abulxaysara Anas binu Raafic oo ka mid ahaa ciidankii wada socday ayaa ku yidhi: umaynu iman inaynu Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudalib, waynu maqalnay in nebi uu ka soo baxay Quraysh, hawshaynu taa may ahayn, buu ku yidhi Iyaas binu Mucaad. Laakiin runtii Iyaas binu Mucaad wuxuu yidhi: wartanaa ka khayr badan waxaynu u nimid, lagaba yaabaa in tolkeen oo aynu isdilaynana Ilaahay ku nabadeeyo ee ma raacna. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin xagga aragtida uu ka islaamay, inkastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu gacanta u dhiibin. Waxaa ka mid ahaa dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay Abaadar Alghafaari. Saxaabiga loo yaqaano Abaadar Alghafaari waa ficlan ka mid ahaa hoggaankii sare saxaabada, ka mid ahaa suhaadii saxaabada, ka mid ahaa culimmadii saxaabada, yacni dadkii aada loo tuhmi jiray saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Riwaayadda runtii Bukhaari uu wariyo riwaayad aada u dheera siduu ku islaamay. Warkii Iyaas uu qaaday ayaa wuxuu gaadhay runtii iyaguna qabaa'ilkii dul deganaa Madiine ayay ahaayeen. Warkiibaa Madiine gaadhay iyo gagaarkeeda. Marka reer Bani Khafaar buu ka tirsanaa. Arrintiibaa markiiba soo jiidatay Abaadar Alghafaari. Abaadar wuxuu diray walaalkii, wuxuu yidhi: nebi baa soo baxay, makuu ka soo baxay, laakiin lama hubo arrinkiisu sida uu yahay, orodoo tag, war rasmiya iiga keen, buu yidhi. Marka walaalkii ayaa soo baxay, makuu yimid, arrimihiibuu waraystay, dib buu usoo noqday, Abaadar Alghafaari ayuu ku noqday. Wa ficlan noqoshadii uu ku noqday Abaadar Alghafaari umu geynin war sugan. Wuxuu yidhi: khayr baan la soo kulmay, waa nebi wuu jiraa, yacni dadka wanaag buu ugu yeedhay. Dabeetana Abaadar Alghafaari wuxuu yidhi: warkaasi war i qanciyey ma aha. Isagii baa dib u soo biyeystay, safar buu soo galay, wuxuu yidhi magaaladii Maka. Abaadar Alghafaari wuxuu og yahay, ama carab oo dhani ay og tahay, inay Quraysh oo dhani carab la hadashay oo ay tidhi: ninkaa ninka la kulmaa waxbaa iska bedelaya, wuu sixrayaa, iska ilaaliya. Walidaalika annagana colaad baa ninkaa naga dhaxaysa, hala xidhiidhina. Marka Quraysh ilaalin la ilaalinayo qof wal oo dibadda ka yimaada, maadaama dee Maka gudaheedii la joogo, colaadda inuu qaato muu jeclayn. Abaadar Alghafaari waxaa la yidhaahdaa biyihiisii Samsamka ayuu ag dhigtay, waxoogaa raashin oo uu watay. Dabeete wuxuu doonayay inuu an yataxasas, inuu baadhbaadho bal siduu rasuulka ula kulmi lahaa. Nasiib wanaag Cali bin Abi Taalib buu la kulmay. Cali baa wuxuu arkay ninkan qariibka ah ee maca daalik waxa weeye masaajidkii ag jooga xaramka. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war ninkaagani miyaad garan weyday ciddii aad doonaysay? Maalintii wuu kaxeeyey, gurigiisuu geeyey, haddana wuu ka soo noqday oo ficlan wuxuu moodayay dee nin musaafir oo meel u hoyda aan lahayn. Maalintii labaad ayaa uu ku yidhi: war miyaanad weli garan gurigii aad doonaysay inaad tagto, Cali bin Abi Taalib? Dabeete wuu soo raacay. Wuxuu yidhi: haddii war arrinkayga aan kuu sheego maad ii qarin, buu ku yidhi. Qaala nacam. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa Muxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudalib, rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, inaan la kulmaan doonaya. Wa ficlan Cali bin Abi Taalib dee muslim buu ahaa, waabu jeclaa in muslimiinta ay ururiyaan iyo dadka kale ee diinta ay gaadhsiinayaan. Dabeete waa uu kaxeeyey. Wuxuu yidhi: markaan ku dhowahay guriga aan gelayo dayrkiisa, haddii aan ka shakiyo cid adiga wax ku yeelaysa, waxaan iska dhigayaa nin kabtiisa hagaajinayo, waan foorarsanaya. Markaasi idhaaf, buu yidhi, oo iska soco oo iska dhig mid aan aniga ila socon. Haddii aan arki waayo cid Markaan gelayo adiga ku dhibaataysa. Dee Cali bin Abi Taalib isaga Quraysh buu ka mid yahay, laakiin dadkan kale cusub baa la ilaashanaya. Haddii aan arko maalan in meeshu ay faadi tahay oo gelistu ay fududahay halkaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga geli lahayd, dee iga soo dabagal buu yidhi. Wa ficlan Cali bin Abi Taalib iyo Abadar Alkhafaari waxba lamay kulmin, sidii buu runtii kaga dabagalay gurigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka diinta ugu yeedhi jiray. Halkiibaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abaadar Alkhafaari uu qur-aankii ku akhriyey. Halkaasi ayaa runtii Abaadar Alkhafaari uu ku islaamay. Wa ficlan Abaadar Alkhafaari waa saxaabigii yamshu waxdahu wayamuutu waxdahu wayubcathu waxdah. Yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey, saxaabi buu ahaa suhdi badan oo runtii qur-aan akhri badan oo cibaado badan oo runtii u go-ay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo oo dee gurigii Cismaan bin Cafaan gelaya, malaha la yaro joojiyey, waayo markaa shir bay ku jireen. Markaasaa saxaabi baa soo galay, dee asxaabtii macruufka ahayd oo Cabdiraxmaan bin Cawf, sida Abadar Alkhafaari ayaa meesha joogay, sidee yani magaratay ahlu shuuraa muslimiinta kama tirsanayn, laakiin hoggaankii sare saxaabadu ka mid ahaa, maxaa u soo dayn weydeeno? Markaasa Abaadar adigu Cabdiraxmaan bin Cawf baa soo geliyey. Dabeete markaasuu salaamay, wuxuu arkay un Kacab ibnulaxbaar ninkii la odhan jiray oo markaa sheekeynaya oo hadlaya. Dhaxal baa runtii la qaybinaya Cabdiraxmaan bin Cawf iyo adigu dhaxal badan baa la qaybinaya. Marka adigu waxaa ka hadlay sadaqadii, waxbuu ka hadlay. Dabeeto arrinkiibuu ayuu dhibsaday Abaadar Alkhafaari. Dabeeto waxa la dhaha ul buu ka jaray Kacab ibnulaxbaar. War maadaa yidhi xoolaha ninka maalqabeenka ah seke waxaan ahayn laguma laha? Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas. Ilaahay markuu leeya waa kuwa si hoose iyo si sareba wax u bixinaya. Yani waxa weye lisaa'ili waalmarxuum, markuu Ilaahay leeyahy xaqa qofka muslimka, assaa'il waalmarxuum, ka aan waxba haysan iyo kii dadka wax weydiisanayay intaba waxbuu ku leeyahay. Intaasoo nusuusa oo ka hadlaysa miskiinka iyo waxtarkiisa xageed geysay buu yidhi. Cusmaan bin Cafaan buu markaa Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi de waa kaase Abaadar Alkhafaari, dee maanta isaga ayaa meeshii amiirkee, waa adigaa ka guri doono buu yidhi. Adigu almuhim Abaadar Alkhafaari waxa uu ka mid ahaa dadkii islaamka ku adadka, walidaalika xataa saxaabada laftigooda ku dhiirin jiray in sideeda loo wada raaco, aan wax yarnaba baydhbaydh aan laga samayn. Waxaa ka mid ahaa dadkii soo islaamay Dufayl bin Camr Addawsi. Dufayl bin Camr Addawsi min Bani Dows ayaa uu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa runtii nin tolkii qiimo iyo qadarin ku leh. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa markii uu Maka yimid uu usoo safray, Quraysh baa la hadashay. Waxaa la nin baa soo baxay saaxira, shaacira, kadaaba oo runtii dadka sixraya. Walidaalika waxa weeye sifooyinkiisu waa sidaasi, waana qaabkii ay kula dagaalamayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha dhegaysani. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dhagaha ayuu cudbi gashan jiray marka meelaha lagu sheego rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu joogo, uu marayo, si aanu u maqal qur'aanka. Si muddo sidaas siduu u ahaa ayaa Dufayl bin Camr wa ficlan wuxuu ahaa dadkii dee luqada ku wanaagsanaa. War ma waxaad garan weyday buu yidhi intaad dhagahaagan aad furaysay ka saarto cudbiga, dhagayso oo ilaan aqoon baad u leedahay, faham waxaan inuu sugan yahay iyo inaanu sugnayn. Walidaalika wuxuu tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa qur-aankii buu dhegaystay. Mar allaaliyi markii uu dhegaystay buu arkay inaanu ahayn luqadii carabi ay taqaanay, laakiin ay tahay luqa mucjisa oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timid. Halkaasuu ku ashhaatay Dufayl bin Camr Addawsi. Wuxuu uhi yaa Rasuul Allah, aabbahay wuu i jecel yahay, tolkay aad baa laygu jecel yahay, nin taladiisa la aqbalo ayaan ahay. Waxaan doonaya inaan ku noqdo oo aan reer Beni Dows diinta ugu yeedho. Walidaalika waxa weeye Ilaahay waxaad ii baridaa inuu calaamadii sameeyo ay igu gartaan. Waxa la markii uu sii socday ayaa iftiin ballaadhani halkaa wejigiisa ayuunbaa runtii sidii dayaxa oo kale iftiin weyn baa fuulay oo aada u iftiimaya. Walidaalik markii uu xoogaa fuulay ayaa carabi in wejiga qofka iftiin badani ka muuqdo way Tashaa'um bay ka muujin jireen si aanay u moodin in dhabiigu dhacday, Ilaahayow iftiinka wareejiyo, meel kale u wareeji. Marka waxaa la yidhaahdaa jeedalkii uu sitay ayaa afkiisa Ilaahay iftiinkii wareejiyey, oo halkee isagoo ka soo socda ayaa iftiinkaasi oo ballaadhan la arkay. Mar alle nin markii gurigiisii uu tegey ayaa aabbihii oo runtii ay aada iskugu wanaagsanayeen buu u tegey. Wuxuu yidhi, aabbihii baa isyidhi salaano, wuxuu yidhi wada hadli mayno. Markaasuu uga dhaartay inuu u dhaqaajiyo. Waxa uu ku yidhi ilaa aad ka tagto wixii hore oo aad soo raacdo diinta aan galay kula hadli maayo. Walidaalik aabbihii baa ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey, Dufayl bin Camr Addawsi. Wuxuu yidhi waynu xidhiidhaynaa wax allaali wixii aada aamintay. Dabeete gabadhiisiibuu ku xigsay. Labadii qofe runtii ugu horreeyey ayaanay ahaayeen ficlan. Almuhim, dadkiisiibuu u yeedhay, may suurtogelin inay sidii ay doonayeen ay u islaamaan. Inkastoo culimmadu ay leeyihiin Qaswatulkhandiq ka hor ayuu 83 guri oo mid waliba intaa ka kooban yahay oo islaama ayuu u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano Dimaad al Asdi oo runtii ka mid ahaa dadkii Yeman ku noolaa. Isagana waxaa la kulmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagana rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi wuxuu ahaa dadkii xikamkii hore wax ka hayay. Isagana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhriyey ducadan: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Ducadaa inta badan lagu bilaabo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu hadalka bilaabayo uu ku bilaabi jiray ilaa xad Ilaahay subxaanahu watacaala tansiihiisa la gaadhsiiyo. Waxaa la dhaha markii uu intaa dhameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa isaguna uu runtii ninkaasina uu halkaa ku islaamay. Waxaa xusid mudan rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine sidaynu ognahay oo marka dambe aynu ka warrami doonno inay tahay meeshuu u safray, ayaa dagaalkii Bucaath la odhan jiray sanadkii 11aad ayaa lix nin baa ka soo safray oo runtii ka mida reer Madiina. Lixdaas iyagu si khaasay runtii usoo safreen. Waxaa ka mid ahaa Ascad binu Suraara, waxaa ka mid ahaa Cawf binu Xaaris binu Rufaaca, waxaa ka mid ahaa Raafic binu Malik binu Cajlaan, Qudbata binu Caamir, Cuqbata binu Caamir iyo Jaabir binu Cabdilaahi binu Ri'aab. Lixdaa nin oo runtii Aws bay ka wada tirsanaayeen. Walidaalika waxa weye Aws iyo Khasraj way kala badnaayeen. Khasraj baa ka yara awood badnayd oo runtii Sacad binu Mucaad uu hogaaminayay, qoladanna Sacad binu Cubaada ayaa hogaamin jiray. Magaaladii runtii ma ka yimaadeen. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa runtii arrintii maqlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u tegey, dacwaddiibu runtii u bandhigay. Waxaanay ahayd geedkii ugu horreeyey ee unkama ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine oo diintu ay ku hana qaaday ka unkama ayuu ahaa. Halkiibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula hadlay. Dabeete waxay dhahen yaa Rasuul Allah, tolkayaanu ka nimid, waxaanu u nimidba bay yidhaahdeen inaanu hub iyo ciidan iyo lacag waxaanu heli karno, waayo waxaanu isdilaynaa Khasraj oo nagana tiro badan. Walidaalika Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kaaga dhigo faraj dadkayagii oo runtii Aws iyo Khasraj, yani waa sidan aynu Quraysh ku sheegayno. Quraysh oo dhani waxa ay isdilaysay imanka kuwanay rasuulka ishayeen oo dhan oo reer Bani Makhsuumay ka mid yihiin oo reer Bani Cabdil, waa odayga shanaad. Xataa kuwa rasuulka dhibayay calayhi salaatu wasalaam ee qabaa'ilka badan ahaa ee la dagaalamay Quraysh oo dhanna dee odayga 10aad caa'ilad keliya ahay. Walidaalika waxa weye reer Madiinana sidaas leeg, Aws iyo Khasraj caa'ilad keliya ayay ahayd. Laakiin in badan Yahuudda iyaga dhex deganayd, runtii dad ahaan dad wanaagsan bay ahaayeen, laakiin Yuhuudda ayaa isku diri jirtay. Waxaa la idhaha lixdoodaasi runtii maalintaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay la qaateen islaamnimadii, dabeeta sidii ayay ku noqdeen. Waa sanadkii 11aad, warkiibay magaalada Madiina oo dhan gaadhsiiyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadka 11aad bishii Shuwaal waxa uu guursaday Caaisha bintu rasuuli, Caaisha bintu Abi Bakrin bintu Abi Quxaafa. Caaisha oo runtii Abubakar uu dhalay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Oo ficlan nebiga calayhi salaatu wasalaam saynu taariikhda ku hayno 13 dumaruu doonay, laba wuu sii daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaanu la kulmin, 11na wuu la aqalgalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 9 iyagoo nool buu ka dhintay, labana Hortiibay dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayaa ku jirtay wax iyadoo inana uu guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo runtii uu dhalay Abubakar bin Abi Quxaafa. Inta kale oo dhan guurar yacni dacwiya oo siyaasiya ayay ahaayeen. Insha Allahu tacaala xagga dambe marka aynu taariikhda dhimashada rasuulka ku dhadhawaano calayhi salaatu wasalaam, ayaynu rasuulka abtiyaashii iyo rasuulka adeeradii iyo rasuulka habaryarihii iyo waxaas iyo noloshiisii iyo dharkii uu xidhanayay iyo hilibka wuxuu ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo raashinka inta uu ka qaadan jiray, siduu u seexan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la shaqayn jiray sida ay kala ahaayeen iyo fardihii uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo baqlihiisii iyo xoole intuu lahaa iyo intaasoo dhan Ibnulqayim iyo Ibnu Sacad oo runtii aada uga warramay intaynu isku soo ururino ayaynu insha Allahu tacala wax ka tilmaami doonaa. Walidaalika waxa weye.